Waa bahla dadka cuno. Adoo raaxaysanaysid oo joogtid, maxay ahayd toole, wadan nabada baa inta naf bixi weysay baa kugu jirta. Ka warar haye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay talada kaa dhuntay. At least Puntland maa iska tagta, Puntland baaba roon iyo Somaliland iyo meelahaasaaba madaxa lala gali karaa oo la joogi karaaba. At least kuwaasaaba roonbe. Meeshii ugu darayd, meeshii ugu darayd oo ugu tuuganimada badnayd 2025 waa magaalada Muqdisho. Indha cadays badanaa qabababababa. Gabadhayda waxa waaye London bay ku dhalatay, London bay ku dhalatay. Haa, jaamacad bay dhigaysaa, jaamacad bay dhigaysa. Wacalaykum salaam Jaamac, wacalaykum salaam, soo dhawaada. Wallaahi oo bilaa saaka inta saa u fiiriye, saa intaan u fiiriye, waxaa idhi: "Allah, maamadan maxaa ka khaldan?" Intay qabteen bay cagaf mariyeen. Xagguu xaq jiraa? Xaquuqo xaggay jirtaa? Waxaa igu daran madaxweyne waana maqal madaxweyne isaga maa wax soo dirsanayo oo dhulka ku waashay, dhul buu ku waashay. Werarararararara ka gaarsii waay. Waqtigii baa ka dhacaya, maogta, waqtigii baa kasii dhacayo, waqtigiisii baa dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh, ka gaarsii, ka gaarsii. Aryaa ka kudmahan, aryaa ka kudmahan, aryaa waa qaadaa, waa dhufsaa, waa booba, waa laqaa. Dhul baa ka cararay, dhulku hala go'o ma dhahaa kuwan. War isku xishooda, war isku xishooda, war ummadaad dhacaysaan iska daaya. Guri baa 20 jeer la gadi magaalada Muqdisho aan ku arkay ari. Dhulka maanta haddaad dhul gadato, 23 ruux baa kugu qabsanaysa dhulkaas. Anaa iskale, anaa iskale, waa ku qabsa, ku qadimaysidi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa Ingiriisaan ka tagay, waa orday, diq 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 diq. Maraykan baan ka tagay, waa orday, qalow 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 qalow. Soomaaliyadii aad taqaanay maahantan adar. Soomaaliyadii cadaaladda, kala dambeynta, wanaagga, sharafta, qiimaha lahayd waa dhimatay. 1991 bay dhimatay Soomaaliyadaas. Haye haye, dhul nabadaad joogtay, waad orodaad isku taabatay, dudududududu, Muqdishoaad ka degtay. Haye haye, ilmahaaga masaakiinta ahaayoo wadanka nabadda iyo kala dambeynta iyo maxay ahayd tooley baad kaxaysay, waad la oroday magaalada Muqdisho dalaq siis. Islaanku teenahoo waxaan wataa 100 jir oo la dhalatay Injineer Yariisowba iyo hooyaday la dhalatay bay lahayd. Islaanta maanta la wareysanayay oon anigu ka daawaday, miidiyaan ka daawaday, Injineer Yariisow baan u malaynayaa inay ka waday, walaashiiba ani i dhashay inay saas lahayd baan u malaynayaa. Saasay ani ila tahay. Islaan hooyadayoo 100 jir ahaan wataa. Haa, qurbihii waan isaga soo tegay. Haa, waddankayga inaan ku dhintaan rabaa. Anigu 65 sanaan jiraa, waddankayga inaan ku dhintaan rabaa. Maamada anigu waan videoga waan soo daawaday. Inta la qabtay baa cagaf nasliga looga qaaday baan ku idhi. Xalay baa loo tegay, markaasaa saas loo burburiyey. Waxaan ku idhi, ayadoo gabadheeda yartaa duubayso, intuu askari qabtay buu gabaygeediiba teleefoonkii ka qaatayba. Kan buu yiri telefoonka, ilaan waa indha cadays si caadi oo toosa dadka loo dhacayaa, ma ujeedaa, oon gambasho lahayn. Adeer, 1991 bay cagta si fiican u saartay magaalada Muqdisho. Ka waran walaalayaalo, bal dhibaatada ka jirta bal arka magaalada Muqdisho. Wacalaykum salaam Maxamed, Maxamed soo dhawow, soo dhawaada dhammaanteen. Walaalayaalo, maxay tahay dhibaatadan intaa la eg? War qurba joogtahay, haddaad aqli leedihiin xoolihiina haysta. War xoolihiina haysta. War maxaa si idinka ah? War magaalada Muqdisho is not safe right now. 1991 bay cagta saartay magaalada Muqdisho. Haye, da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 , maxaa meesha yaallo? Waagi maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogaad moodaysaan miyaa meesha oo saa ugu qulqulayeen dadki? Maxay ahayd tolo iisoo sheeg, qurba joogtii ugu badnayd baa dhooftay waagi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyay. Shalayna waxaan arkay iyadoo laleeyahay Siyaad maxay tadha, ninka Caydiid ahaa, Jarnaal Caydiid suu u dhintay, yaa dilay? Anaa taagnaa Jarnaal Caydiid markii maxay tala xabadda lagu dhufanayay, sasaan u taagnaa magaalada Muqdisho aan joogay. Adeer Maxamed Siyaad Barre uqubadiisii inkaartiisiibaa intay idinku dhacday baad iskula jeedsateen.
Anaa taagnaa. Yaa dilay? Ina adeerkiibaa dilay. Maxaa beenta laysugu sheegay? Wiilkiisii baaba sheegay. Xuseen Ceydiid Maraykanku ila jooga aniga. Yesterdayna intaasaa la waday. Xasan Bariisaa hadlayoo wuxuu yiri dhadhabadhabadha. Maxaa wax hadlay laga sheegaya? Xasan Bariise maxaa laga sheegaya? Anigayga waan taagnaa, aqlina waan lahaa. 1993 Maxamed Siyaad Baraa lasoo ceeriyey, dowladii baa la burburiyey, mooriyaan baa isugu soo hartay Soomaaliya. Magaalada Muqdisho caasimadda waa la burburiyey, waa la qararamsaday, waa la cunay, waa la dubay, dabkaa la saaray dadkii. Maxay tahay? Hawiya Daarood baa laysku dagaalay. Kabacdi baad haddana iskula jeedsateen, Hawiyihii dhexdiisa haddana isdilay. Waan joogay ani, cagabararkii waan taagnaa, cagabararkii Soomaaliya magaalada Muqdisho saa u dhex taagnaa. Haye, dagaalkii 4 biloodkii oo Calimahda iyo Caydiid ay isdagaalayeen waa joogay aniga. Caadir naadir baan ahay, maqraatiga nool ayaan ahay aniga. Haye, ayadoo saas loo wareejinayaan arkay, saas loo wareejinay. Caydiid yaa dilay? Caydiid qofki dilay anaa idiin sheegayo, intii ogna way og tahay. Caydiid ilma adeeradiisaa dileen, cid kale ma dilin, ilma adeeradiis baa dilay. Haldoor buu ahaa ninkaas, nin geesiyuu ahaa, wuxuu ahaaba nin geesii buu ahaa. Waa dhintay, maydkiisa anaa raacay, waan la socday. Wallaahi bilaahi tallaahi, baabuurta maydkiisa qaaday ani waan la socday. Waagii aawe ay na soo weerareen nimankii Maraykanka ahaa aawe, saasaan u taagnaa magaalada Muqdisho aniga. Caaga bararkii waa taagnaa. Dagaalka dushayaduu ku dhammaaday, sidii roobkii oo kale uu ku fayray dagaalkii 4ta bilood ee Maxamed Siyaad Barre. Maxay ahayd tole waagii ay dowladda aad iska burburiseen ka gadaal, aad idinku isku jeedsateen, aad Abgaal iyo Habargidir aad bafta isaga geliseen, aad nag iska dhigteen, ee nabsigu idinku dhacay, idin helay. Daaroodka eriyaay, Daaroodka eriyaay, Daaroodka eriyaay, Daaroodka eriyaay, intaad ku waalateen nafsiga idinka dushiina idinka soo baxay ee idinka dhexdiina aad nag iska dhigteen. Hawiyow, Hawiyo maana, Soomaaliya oo dhan baa meeshaas joogtay xilligaas ku dhammaatay ummadii Soomaaliyeed. Madaafiicda saas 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 saasay noo kormarayeen. Kabacdi baa haddana Habargidir dhexdeedii isdagaashay. Saasaan u taagnaa aniga magaalada Muqdisho. Habargidir baa haddana sii kala baxday, Sacad dhexdiisaa isdagaalay. Markaasuu wuxuu la kala baxay Salballaara iyo Cakaaruhu la kala baxay. Cismaan Caataa dilay Caydiid, ina adeerkiibaa dilay Salballaar iyo Cakaara. Madaafiicda ay saas noogu soo tuurayeen. Saybiyaana, saybiyaana, maxay tala iisoo sheeg, meeshaasaa lagu dilay. Yaa taagnaa ani. Haye, ayaantan ayadoo saas loo wadaan, Jarnaa Caydiid yaa dilay, Jarnaa Caydiid yaa dilay, Jarnaa Caydiid yaa dilay. Yaa dili lahaa? Walaaladiis baa dilay, Salballaari Cakaaraa dilay. Waryaa, waa idinka sii tagaya anigu, intaasaan idiin sheegayaa. SSC Khaatumana waxaan leeyahay maamooyinkaas dhinaca looga leexdo. Dadka qurba joogta ahoo maxay ahayd toole, hadduu Ilaahay ku idmay, intay ordaan oo orod isku taabtaan magaalada Muqdisho isna safe right now, safe ma aha magaalada Muqdisho. Orod intay isku taabtaan lacagtooda gelinayana waxaad ka macaashaysiin, waxbaa iga siinina aniga. Ani kolley anuu maskaxdeeda fayuuday oo aqli qaba, intaan Soomaaliya tago, weliba meeshii ugu darnayd ku qabso ku qadimaysida, aryaa aryaa, waa barooma, Ilaahay wejigiis waa barooma, reerkii indhaha cadda, reerkii mooryaanta ah, reerkii aan aqaanay, reerkii aan u dhashay, reerkii aan garanayay, reerkii aan u ilmo dhalay, reerkii aan ku qabsa ku qadimaysa, aryaa ku qabsa ku qadimaysida, xaytir xaytir xaytir, waa ka qaada, waa dafa, waa barooma, Ilaahay wejigiisa waa baroomaya, Ilaahay wejigiisa waa bukayha, waa barooma, aryaa ku qabsa ku qadimaysid. Yaa iiwad sheekada, orod intaa isku taabto lacagtayda ah intaan la ordo Soomaaliya, weliba magaalada Muqdisho intaan geliyo, ayaan maxaan u malaynayaa nabadaan mooday. Aryaa seef waa aryaa, qaraxyadii waa naga intay qaraxyada maanta naftirkeeda waxaa la dilay baa lahaa lix askari. Qarax baa yaraaday. Xasan Sheekh suu u yimid qaraxyada isagun baa fulinaya, naftirkiisaa fulinaya, asaga naftirkiisa le qaraxyada fulinaya. Hadda shaqo kalu hayaa, waadna arki doontaa markuu meel fadhiisto wuxuu qarax bilaabo. Garanaysa hadduuba Ilaahay ka kiciyaba xayta dalka, hadduuba Ilaahay dalka Xasan Sheekh dhinac u dhaafiyo, uma malaynaya inuu dhinac u dhaafi doone. Say ila tahay ani, say ila tahay naf nool inuusan ku reebaynin ba ila tahay. Soomaaliya magaalada Muqdisho oo dhan buu rabaa inuu jeebka ku rito, Soomaali kale maba gaaray.
Kuwa kale ee halkaa isku laynaya, doqomada ee isdhamaynaya ee Mareexaanka ahna, ayagana waxaan leeyahay, war dilka iska daaya, yuu idin sii salfan. Xasan Sheikh waa socdaa, gabal dhacay weeye, gabal dhacay weeye. Xasan Sheikh waa tegay, yuu idin salfan, yuu idin salfanin baa idin leeyahay. Ha iska dilina dadka, dadka ha iska laynina. Waa kuwa halkaa isku dhamaynaya Beled Xaawo ee baqda isku hayee la kala saftay. Maxay tahay Xasan Sheikhi waxaa laga kala saftay iyo ninka la dhihi jiray iisoo sheeg Jubbaland dhex fadhiya, awowgay iyo waxay u kala safteen iyo Xasan Sheikh. War nimankan siyaasiyiinta waa iska kin ogyihiin, ha isdilino, ha islaynina, idinka dhexdiina ha isdhamaynina. Saaka waxaan arkay Mareexaankii oo isa soo qabqabtayna waa ujeeda oo isaga dhexdiisa islaynayo. Mareexaankii baaba la isku jabiyeyba 2025. Ilaahay amarkiisu badana. War maxaa caqliga xagguu idinka aaday? See wax idinka yihiin? Qaarna Jubbaland bayba noqdeen, isla Mareexaankii naftirkiisa weeye wax islaynaya ka war. Qaarna waa Jubbaland, qaarna waa Xasan Sheekh. Waaba la kala baxayba. Innaa lilaahi innaa ilaahi raaji. Maxamed wuxuu yiri waad iga qoslisay. Aniga shactiraanba ka samaysana. Aryaa waa barooma, waxaasaad ku qosashay miya? Aryaa waa barooma, ila wejigiis waa barooma. Aryaa waa ku qabsa, ku qabsa, ku qadimaysid. Xayta xayta xayta, anaa iskale, waa taabsa. Aryaa anaa taabsada gurigan, waa taabsada. Xayta xayta, waa taabsada. Aryaa iga kicin karo, aryaa iga kicin karo. Annaga waa usoo jeegna waa barye iyo gabal dhacaa. Waxaan arki jirnay aryaa waa qabsaday, ku qabsa, ku qadimaysid. Aryaa waa taabsaday, aryaa filadan anaa taabsada, ayaa iga kicin karo, aniga Hawiye ah. Yaa Daaroodku waa bursanay. Subaxa alla keena waxaas annaga waaguna noogu bari jiray, gabalkana noogu dhici jiray, baanu daawan jirnay, ma garateen? Sida filin horror oo kale, filin horror sidiisoo kale baa dadka loo weerari jiray. Yaa aryaa Daarood waa bursana, waa ceyrsana, xayta xayta. Tubaa maalin waxay tiri, mataqaanaa naagta oo Abgaala oo macbuudhanaa, waxay tiri islaan Majarteena u timid, guri bay qabsata. Markaas waxay tiri gurigan maxay ahayd tole, islaanta wayba dhimatay baan maqlay, Allaha u naxariistay. Baa waxay tiri bay way u timid. Markaasaa waxay tiri xabad wiiftaa ku dhacday maamo Maryan, saan maqlay, Majarteen bay ahayd maamadaas. Gurigaas laga cararay. Marka naagtana qabsatay Abgaalka ah, Abgaalna maxay ka ahayd? Macbuudhan bay ka ahayd cidda la dhahaa. Way u timid, waxay tiri gurigan maandhay dad baa iskale, dadka iska lahaaba u baahan, ka bax. Asay tiri yaa nabee subax subax dambe minaad mahaan soo roogsatiday tiri. Aryaa aniga waxay tiri, aniga waxaa lay dhahaayay tiri, allanaa magaceedii muxuu ahaa? Haa, Kiin Cubeed, Kiin Cubeed ballay ma yiraah magacaygoo saddexan haddaana guriga korkiisa ku qorin. Yahoy naftaada haddaad rabto mahaan ka wareegso. Hee, minay kale, minay kale, minay kale waa ku waraah, minay kale waa ku waraah. Subaxan subax kale haddaad bahaan ku soo roogsatay tiri, yahoy Kiin Cubeed la ima yiraah aniga gurigan berri subaxii Kiin Cubeedaan ku qoraa. Duqdii intay yaabtay waxay sheegtay ma haysee, tiri ilaahay baan kugu sii daayay, gurigan dadka iska lahaabaa usoo socda maandhay, isaga baxa. Dib damba ma iyadaa usoo istaagtayba meeshii. Maamadii way carartay. Maamada Majeerteen bay ahayd, guri bay lahaydoo guryo badanna mas-uul bay ka ahayd oo meeshay deganayd. Marka ilma adeerayaal, waxaasi wax ka daran baanu usoo joognay, dad guryahooda lagu dhex duugay baanu usoo joognay. Muqdisho weligeed nabad noqon mayse, Muqdisho weligeed nabad noqon mayse, caasimadda ha laga raro. Ahay, waa idinka sii tegay, salaada casirka iisoo dhacaysa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaygii qiimaha iyo qaayaalaha. Intay igala soo qayb gashan, taleefonna ma haysto weli, taleefonka xunee sakaraadka aan haystaa, taleefon ma soo iibsanin. Ilaa aan taleefon soo iibsado WhatsApp ma furaayo, waqtina uma hayo. Marka waxaan idin leeyahay inta kasoo dhegeysanaysa, inta dhegeysan doontaba, waxaan idin leeyahay khayr badanaa idinkaga sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo, waqti dambe isku soo noqonaynaa.